Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamuud, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku marayay waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa uu kormeer uu ku sameeyey xarunta telefishanka qaranka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa weheliyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina uu warbixin uu ka dhageystay agaasimaha telefishanka qaranka Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, Aamina Muuse Weheliye. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku horgalay sida ay markaasi shaqadu ay u socoto, islamarkaasina xafiisyada qaybta marketingka iyo istuudiyaha si gaar ah u eegayey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in shaqada ay qabtaan shaqaalaha telefishanka qaranka Soomaaliyeed siiba magaalada London ay tahay shaqo aad u ballaaran, islamarkaasina uu sheegay in shaqada ay haatan hayaan iyo mid ka badan ay markaasi bulshadu ay ka sugayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in telefishanka qaranka Soomaaliyeed uu yahay telefishanka runtii dadka ku nool waddanka si gaar ay u eegaan, islamarkaasina mar waliba la doonayo in la guubaabiyo ciidamada militariga oo haatan shaqooyin aad u ballaaran ka wada qaybo kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Waa Saalim Salaad Dhoore, telefishanka qaranka Soomaaliyeed, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.